Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun xayaa Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolashasoon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa usoo joogtay? Ninka aan ogeyn wixii shalay jiray ma sixi kara waxa maanta jooga. Ninka aan ogeyn wixii shalay jiray ma sixi kara waxa maanta jooga. Ninka aan ogeyn wixii maanta jira berri ma odorosi karo. Ninka aan ogeyn waxa maanta jooga berri ma odorosi karo. Ninka isku xiri kara shalay iyo maantay ayaa berri odorosi kara. Walaalayaal, caawa waxaan idin leeyahay ha la sheergareeyo, laygtana ha lagu dhufto dhammaantiin, bal si loo ogaado inay jiraan kuwa ka fikiraya federaalka, dimuqraadiyadda, dictatoriyadda in lala dagaalo, in dulmiga iyo khiyaaliga la iska dhaafo, in la ogaado dadku inay siman yihiin, in la ogaado Soomaalidu si ay u kala gardaran tahay. Soomaalidu waa awalna dhulkay taallay, haddana waa go'day, toos ay u go'day Soomaalidu hadda. Ninkii garanaya iyo ninkaan garanayn, caawa waxaan ku dhaaran karaa Soomaalidu inay sii kala tagtay, inay sii kala fogaatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya waxaa lagu qeybiyey sirdoonka Sacuudiga iyo sirdoonka Masaarida. Anwar Cishqi ninka la leeyahay oo sirdoonka Sacuudiga 2004-tii la qeybiyey. Imaaraadku waa ogaayeen, Qatar waa ogeed, Masaariyu waa og tahay, waa indhaha Carabta. Sacuudiga ninka wakiilka ka aanaa tegey Soomaalida in qaarna Kenya loo geliyo, qaarna Etoobiya loo geliyo. Maxaa yeele waxaa layidhi Soomaalida Kenya joogta ama ha la gumaysta ama yaan la gumaysane, waa laga nabadgalay. Soomaalida Itoobiyana sidii rabaa loo barkadee meesheeday ku nabadgaleen. Soomaalida Jabuutina waa laga nabadgalay, waana joogeen. Soomaalidan dhexda ku jirta waa la xallin waaye. Sidee la yeelaa? Ha la kala raaciyo, kilimaha laga dhigo federaal, bal inay qaataan haddii federaalkaas ku heshii karaan, bal federaal ha loo sameeyo. Mar kasta dowlad madax ka noola ayaa Muqdisho ka dhalata oo federaalka diida. Arrinka haddaadan fahmayn, haddaad ku mashquulsan tahay Raxan Weyn waa tuugo, Majeerteena kasii tuugsan, Isaaq waa burcad, qolada Soomaaliyeed oo gaala raaca waa Isaaq iyo waa Raxan Weyn, waxaas haddaa isku maaweelinaysid walaal, weli waad dhunsan tahay, waad sii kala geynaysaa. Ogow, Somaliland waxay leedahay calan, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay lacag shilin la yidhahdo, shilin Somaliland la yidhaahdo. Sida lagu soo celinayo cay maahan. Puntland laba dekeday leedahay, dad Soomaaliyeed waaye, federaaleyntay ka shaqeeyeen, dadka Soomaaliyeed way ka mid yihiin, dal iyo dibad qiimay ku leeyihiin. Cayda aad u soo dhiibaysid oo Muqdisho aad la fadhiisid ama meel kale, nafti hafarnimo iyo been waaye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankan Koonfur Galbeed, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga weyn muxuu usoo qaatay maanta? Xasan Sheekh Maxamuud magaalo kale ma dareemay, wuxuu dareemaa Masagawaa. Ciidan beeleedkii lacag kasta la siiyey ee la quudiyey ee la dherjiyey ee meel kasta la geeyey ee Masagawaa ka soo baxay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud horta shaati weyn u gelshay. Wiilkiisaa iridda ka furaya waa Maslax Maxamed Siyaad, oday kaloo Abgaalana waa salaamayaa. Meeshii yaa la tegey, tow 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 tow, Xasanow ciidanka adigaa sameeyey, adigaa gaar u lahaa, adigaa haddana ay kaa soo tageen, maxaa nagu haysataa? Waxaan rabaa marka mid, waxaan doonayaa walaalaha Digil iyo Mirifle inaan laga gardarnaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saddex nin, laba nin oo Abgaala oo Saad Cali Jeelle iyo Cali Geedi la yidhaahdo ayaa ka sheekaynaya iyagoo Cabdullaahi Yuusuf oo Garooba jooga wacaya. Cabdullaahi Yuusuf waa nin Daarooda, labadanna waa laba nin oo Abgaala. Guddoomiyaha baarlamaanku nin Raxan Weyn oo ahaa, Shariif Xasan uu ahaa. Shariif Xasan waa diiday, Etoobiya ma rabuu yidhi. Labadii nin oo Abgaal iyo ninkii Daaroodna waa yeeleen. Labadii nin oo Abgaal, nimankii dembigaas galay, shahaado sharaf iyo safiirro waaye saaka. Sidaa awgeed walaalow, Raxan Weyn keligeed meel ay Soomaali ugu codaysay inay Etoobiyaan keensato ma jirin. In la kala gardarnaado aan la rabin, waxbaan kuu sheega caawo, in la kala gardarnaado.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dayayaa halkii wado oo Raxan Weyn ay raashinka u mari jiray in dagaal ka taagan yahay. In la kala gardarnaada lama rabo, in la kala gardarnaada lama rabo. Wadadii buuqaa ka taagan, halka wadoo Raxan Weyn wax u maraan waaye, colaadaa ka jirta, maalmo dhanaa la isku dilayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhag jalaq uma siin. Xalayaa Masagawaa laga soo baxay, shaati weyn uu soo qaatay, oday Abgaalaha salaamay, wiilkiisaa irida ka furay birmada Xasan Sheekh. Ha Xasan Sheekh markuu soconayo, Farmaajo waa ka shaati weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soconayo, sida Farmaajo u tagaa meeshii jidkow Xasan Sheekh Maxamuud maray. Hadda ka hor nin la yidhaahdo, haddii nin Biyamaalo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ibi isagoo xildhibaan quu daraynaya. Alla, Xasan Farmaajo sidoo wadada Maka Almukarama u maray, in the history, taariikhda lagu qori doonaa. Hadda kuwa Abgaala waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaatigiisa iyo odayga Abgaalo soo dhaweeyey, maantaa Soomaaliya dhibkii ka baxday. Maanta fiiri problemka jira waxuu yahay: haddii 10 odaya oo Habargidira meel intay istaagaan ay dhahaan Soomaaliya waa toostay, oo 10 Isaaqa meel istaagaan ay dhahaan maantaa Soomaaliya toostay, oo 10 Kenya joogta ay dhahda maanta Soomaaliya musugumungu manugumungu xagga annaka katambulushaan leenahay, oo 10 Jigjiga joogta ay dhaanta iyo wilasaqo u dheeshay Etoobiyaan, oo 10 Jabuuti joogta ay dhahdo haddii Ilaahay ku rinaya dekadaba anaa ku siinaa, maxaad iga rabtaa? Saas maaha, walaalayaal. Toban tobankaasaan u kala tagnay. 10-ka marka meesha ka maqan oo aan tashan waa 10-ka Habargidir, 10-ka Habargidir waay. Caaway guruub Sacaduhu Liibaan Liibaanay leeyihiin, guruub Cayruhu waa kala jaban yihiin, qayb boqolay taageeraysaa, qaar Mahaday ammaanayaan, guruub kale haddii Ilaahay kuriyay Koofi, guruub kale waxwaay meel kaley jiraan, haddii Ilaahay kuriya guruub kale oo Saleebaana meelay ku gaban yihiin, guruub kale haddii Ilaahay kuriya Fiqiyay taageersan yihiin. Waa la kala diray, Xasanaa kala diray, waa ka adkaaday, waa isku shiilay, waa kala shiilay, waa la kala oqooway, waa isku suqaaray. Raxan Weyn calamay soo qaateen, waxay dhaheen fiiri, 200 oo oday oo qaar Hawiye sheeganayaan oo qaar cid kale sheeganayaan, Raxan Weyn waa la bixinayaa, wadadaa laga eryayaa, jidka ma marayaan, waa iska dhicinaynaa, buuraan ka burinaynaa, dhinacaasaan geynaynaa. Madaxweynihii Xamar uu joogaa, shib waaye, jeegada u yaallaa. Masagawaayaa laga baxay, durguf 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 dur. Fiiri, bini aadanka waxaa laga soo qaadaa sida naftaada oo kale. Example, waddo ay wax u maraan beel beelaha Soomaaliyeed ka mid a oo noloshooda ay ku xiran tahay, dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta 100 kilomitr u jirta, intaasoo buuqa ay ka taagan tahay, hal habeen aan la iska warsan, ra-iisul wasaare uusan ka hadlin, wasiir arrimo guda uusan ka hadlin, wasiir amni uusan ka hadlin, wasiir gaashaandhig uusan ka hadlin, madaxweyne uusan ka hadlin, dadka noocaasa oo dhan Shabaaba ka go'doomiyey, dhan cid kale ka go'doomisa, waxaa la leeyahay haddii Etoobiyaan waaye aan Muqdisho laga soo dhex qoraa, Raxweyn waa Etoobiyaan, Raxweyn waa Etoobiyaan. Fiiri, maalin kasta marka keligaa aad garantid oo keligaa waranka aad tuurtid, caqligaaga saxdaa ma helaysid. Sidaa marka saas inaa irahdo maxay ugu kalifaya? Sidaa inaa irahdo waxay ugu kalifaya, aniga Hawiye waxba kuma qabo, Hawiye wixiisa waxaa cunay Abgaal. Daarood waxba kuma qabo oo darisaan nahay, waxba iskuma haysano, isku calafba maahin. Raxan Weyn wax abaale iima gelin, laakiin in la dulmiyo ma rabo. Isaaq waa niman 30 sano ka hor, 40 sano, 30 iyo dhowr sano ka hor inta dhulkoodii xoraystay, amni samaystay, lacag samaystay, currency oo ayagu ay leeyihiin oo shilin Soomaali la yidhaahdo. Muqdisho in laga xukumaa la rabaa, gabdho lasoo diray oo xildhibaanaa inay xukumaan rabaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, waaqaca oo la iska indha tiro kala dagow leeyahay. Waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye marka, wax yar saa dhegta dhe, sheergareeya, wax yar saa dhe. Maxaan ka wadaa saa dhe? Siyaad Barre wuxuu dhisay waddooyin, beero, ciidan, waa la gaardiyey. Gobanimaadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda. Gobanimaadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda.
Gesh gesh gesh, tarbuunkaa la maray ilaa ciidanka odaga sigaaru bul siiyey. Alla, dalkan waa la dhisay, dib hawlaabanina, dib u noqon mayno, dib u noqon mayno, horaan u soconayna, dib u noqon. Waa la wada heesi, waxaasu heesaa waa yaalaan. Laakiin intaas Siyaad Bare loo heesayey waxaa la burburinayay qalbi bini aadan. Jog jog jog, qalbigaa la burburinayay. Saraha waxaa dumiya qalbiga burburaa dumiya. Haddaan kuu sheegaa, sar kastoo la dhiso, dahara alfasaadi fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi naas. Bad iyo bariba waxay la sunaamida u kacayso oo dadku u baaba'ayaan oo dhibaatada u dhacayso waa qalbiga bini aadamka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo, walaal, guryaha in la dhiso, reer Yurub guryo ma dhisin, dad bay dhiseen, qalbigooday dhiseen. Nin baa ila hadlaya shalay, wuxuu ugu yidhi: annakoo laba qaxooti ah iyo 15 Swedena ayaa tartan waxaan u galnay meel aan ka shaqaynaynay shaqo joogta in la siiyo. Shaqadu marna waa qayb qayb, 6 bil shaqee waay, 4 bil shaqe waa shaqana, waa shaqo joogtaa, inta cimrigaa ka harta ku jiraysaa. Shaqada joogtada marka dadku waa jecel yihiin. Wuxuu yidhi: aniga nin kalaa qaxooti ka ahayn, 15-ka kaleetana waxay ahayn haddii Ilaahay kurunaya baalkii. Waa kusawaca, waa kusawaca, leefaan ku jira, kusawaca, leefaan ku jira, kusawaca. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimankaas, ninkaas isagaa wuxuu yidhi: labadeennii qaxootiga ahayd iyo hal qof oo Sweden la qaatay, 14 qof oo Sweden laga tegey. Jamaal, caawa waxaan xaqiiqsaday in Sweden cadaaladu ka jirto. Balo fiirso, balo fiirso. Reer galbeedkaanu marka hore waxay dhiseen qalbiyada bini aadamka, kadibaa guryihiina waa nabad galeen, dadkiina waa nabad galeen, cadaaladaa la helay. Shaqada waxaa lagu qaadanayaa dabeecadaada, kartidaada, dulqaadkaaga, karunsheegaaga, daacadnimadaada. Intaasaa la isku daraa. Qofkaa taha aw waa lagu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey taliye aan midkaas idaha ahayn, waa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey qof uu isku aamino wiilkiisa ahayn, wiilkiisa erda ka furay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey ciidan aan ahayn Wacaysle oo uu lacag iyo maalgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid baahi hayso oon ciddiisa ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid safiir u qalantoon jufadiisa ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid la talisa oo asaga ag joogtoon abgaal ahayn, waa waayey. Kadib qalbiyadii dadko dhan waa jiran yihiin. Wax kastoo la dhiso waa burburayaan. Maxaa yeelay wax kasta waxaa burburiya qalbiyada bini aadamka oo hallaaba. Wax kasta oo la sameeyey, qurux kasta oo ay lahaayeen, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare u ahaa, waa la bedelay. Miyaa Soomaaliya miyaa burburtay? Miyaa la isnacay? Miyaa la kala guuray? Aadan Caddaa yimid, waxaa bedelay ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid. Miyaa la kala guuray? Siyaad Barraa yimid, ciidankii u dhisay, intuu ka dhacay, xaguu ka baxay. Maalinkuu tagay Muqdisho siday ahayd? Anigaa lug ku soo galay, lug anigoo Wallaweyn ka soo lugeeyey oo dameerkayga wata jacle. Kuwaa dameer igu caaya, kuwa haddii Ilaahay guriya Xasan Sheekh Maxamed Abgaala waxay u haystaa inay caay tahay. Hebel dameeruu wadi jiray. War aniga dameeraan wadi jiray, yaanyaan gadi jiray, geelaan qali jiray, sisinaan iibi jiray, buraan iibi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay biyahan dhaami jiray. Waxaasoo dhan aan soo maray, waa ku faraxsanahay, waaba shaqadayda. Shaqa maa la isku caaya? Hebel waa gaajaysnaa jiray, cay maaha, waa duruuf waay. Hebel haddii Ilaahay ku roon yahay, bini aadanka aniga waxaan ka yaabanahay qofka markuu jahli yahay. Fiiri, nebi Ilaahay sooma saarin ilaa aryuu raaci jiray. Kuwaaba waxay ka dhigeen wax weyn. Jamaal markuu Xamar soo galay dameer uu wato, war dameeraan wati, maalinkuu iga dhintana saa uga naxay mali kartid, war dameerka waa iga dhintaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku iraahdo, Xamar maalinkaan soo gelayay, waddada warshadaha soo maray, meel walba nimaa dibirsanaa, tuuto wata. War waa maxay waxaan? Eveka markaa maraya geeskeeda, eveka geeskeeda waxaan ku arkay dad yaalyaallo tuuto wata weli oo tuutay banaan ku yaallo. Maxaa sababay? Qalbigaa burburay, qalbiga dadkaa burburay.
3000 oo wiilow Habargidira oo sii qaylinaya Xasan Sheekh Maxamuud ruqseeyey. Waxaan rabaa marka inaan midku idhaahdo, walaalow, Soomaali Carabaa kala goysay, Carabu tol maahan, in la qaybiya ayakaa u sababa. Etoobiya, Kenya ku kala darayaan, qayb yaraa soo hari doonta. Waa qaybta soo haraysa annaka Habargidira ka mid aan nahay. Walaalayaal, intaan meesha lagu kala tegin, Habargidir ha tashato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka Puntland, walaalayaal, tashada, tashada. Oo weliba waxaan idinku dhiirigelinayaa cidda la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Waa dad qiimo badan, waa dad caqli badan, waa qabiilka keliya ee shalay iyo maanta iyo beri isugu xiranta. Shalay iyo maanta iyo beri, shalay iyo maanta iyo beri ma qaldamayaan. Isaaqa hadda wuxuu ka mid yahay qabiilaadka burburaya. Habargadirtu 30-ka sano qabiilaadka burburaya, 15-kii sano ugu dambeeyay qabiilaadka burburaya ahayd. Caawa Habargadirtu way isneceb yihiin, ninba nin buu neceb yahay, ninba nin buu neceb yahay, ninba nin buu ku dhegan yahay, ninba nin buu haystaa. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalo, mid aan ku sheego, aan xisaabtanno. Oo waxaan rabaa inaan la hadlo Abukaate Ducaale Kaahiye, Xaliim Yarey, ninka laleeyahay Cabdi Qeybdiid, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la yidhahdaa, Culusow, Axmed Cabdisalaan, ninka laleeyahay eliid kaloo macno leh oo dibadda hadday jiraan kuwa Saleebaan oo macno leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay qiimo badan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ou ka mid yahay Cabdiqaadir Cali Cumar, ou ka mid yahay Furux iyo saraakiisha ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Jaamici, eliidka uu ka mid yahay Doctor Cofi. Walaalayaal, inta tashataan, Soomaalidu meel bay ka dhacaysaa, qar bay ka dhacaysaa, waa laadlaadaa, waa laysbuuranayaa. Ismaaciil Cumar Geellaasaa kale Etoobiya dekad anaa idin siinaya, waa la kala shaqaysanayaa. Raaciyad dembi aysan gelin, waxba aysan ku lahayn, dawo ay afku dufan leey ah, qoorsagaaro xun lagu hayo, la dulmiyey. Walaal macaane, ha ku dhumin, ha ku habsaamin. Wallaahi aan Abgaal difaacay Soomaaliya, horay uma difaacin, hadda kadibna ma difaacay.